Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay xarunta gobolkaasi weli ay kacsan tahay, waxaana lagu soo waramaya in mar kale ay dagaal culus ay ka dhaceen bartamaha magaaladaasi, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar gaadmo ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Mid ka mid ahi weeraradan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhig u dhow meel uu haatan degan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Wararka ayaa sheegaya in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku kooban labada dhinac, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Xiisad xoogan ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in ay ka taagan tahay duleedka magaalada haddaas oo ka dhalatay weerarada lala beegsaday ciidamada Somaliland. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaq cusub iyaha howlgala ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weeraradii ka dhacay magaaladaasi. Xaaladda guud ee magaalada ayaa weli kacsan maadaama rabshaduhu ay sii kordheen islamarkaana ay socdaan toddobaadkii saddexaad oo xiriir ahi. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa sheegaya inaysan doonayn inay Somaliland xukunto Laascaanood, iyadoo ku doogaya ama ku doodaya in dilka haldoorkooda aysan sidaasi kusii fiirsan karin. Magaalada waxaa kusoo noqnoqday dilalka kooxaha aan la garanayn ay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada magaalada Laascaanood. Si kastaba, baaqi ku aadan in la qaboojiyay xiisada magaaladaas ayaa iska soo dabadhacaya, balse sida muuqata Somaliland waa ay ka dhega furaysatay arrintaasi. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaasi halkaas uu dagaal culus ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Gorgor iyo kuwa uu hogaaminayo Jenaraal aan iraahde Korne Sane Cabdulle ayaa lagu soo waramaya in halkaasi maanta ay ku dagaalameen. Dagaalka ayaa lagu soo waramaya in khasaare kala duwan, dhimasho iyo dhaawac uu dhaliyey, kaas oo ka dhacay bartamaha magaaladaasi. Sida wararkaynu ku helnay, waxaa dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii labada ciidan ay isku qabsadeen gawaari siday qaad. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, ciidamada Sane Cabdulle ayaa markaasi ka carooday ciidamada markaasi Gorgor la yiraahdo oo laga qabsaday laba gaari oo qaad siday, sidaasina dagaalka uu ku bilowday. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacu dagaalkaasi geystay oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay magaalada degmada Runingo aan iraahde Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda magaalada ayaa kacsan, iyadoo labadii ciidan ee goobta ku dagaalamayna la kala dhexgalay, islamarkaana mar kasta oo ay suurtagal ay tahay in dagaal halkaasi uu ku dhex maro. Korney Sale Cabdulbile oo ah markaasi sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hogaamiyey ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo habeeleed u abaabulan balse ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ee howlgala ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka waday deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaan ahaana halkaasi ay kasoo jeedaan. Waxay kusoo kordha warkaasina wararkeena dambe ayaad markaasi aad ku daawan doontaan.